Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada laamaha ammaanka gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay gaari wada waxyaabaha qarxa. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka tacasiyey geeridii ku timi madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed fariin u diray, isagoo sidoo kalena ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo weliba caalamkana waxaa weli isdaba soconaya dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Webiga Shabeelle qeybta uu maro magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xilligan uu biyo keenay kadib muddo uu biyo la'aa webigaasi. Wararka dibaddana waxaan idinkugu haynaa, daawadayaal, xilligan: Dowladda waddanka Iiraan oo jawaab culus ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeeray xukuumadda Washington. Maxkamadda racfaanka waddanka Maraykanka oo laashay hadaladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Daawadayaal, goordhow waxaa u diyaar garoobeysaan wararkaas iyo warar kale hadduu Allaha awoodala inoo saamaxo. Hase ahaatee qadaro adeega ganacsiga kusoo dhowaada.